Bas waa bixina, war waa bixina, walaa waa bixina, hadda bixina, bas waay, bas walaa waa bixina, bas waay, war waa bixina, wala booye, bas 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 kada, bas kada, bas bas kada, war bas kada, war bas kada, war bas kada, war hoos u soo ridooni, guys, guys, hoos u soo ridooni, guys, hoos u soo ridooni.
Muuqaalkaas waa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka socda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka weerar ku qaaday xaafado dad masaakiina ay degan yihiin. Waa mid u muuqata weli inuusan dhammaanin mashruucii dowladda federaalku ay shacabka kalagala wareegeysay dhulka ay muddada dheer deganaayeen, hadday noqoto dhul dowladeed iyo hadday noqoto dhul markaasi foolxumaynaya bilicda magaalada oo dowladda federaalku ay doonayso in ay ganacsato iyo dad dhaqaale leh ay markaasi gacanta u geliso. Haddaba sida ay wax u dhaceen, dhawaaqaas shacabka ka soo yeedhaya, iga ridaay, xabadda dhacaysa, ayaan qodobkeenna koobaad ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay muuqaal baraha bulshada lagu shaaciyey oo 24kii saacee lasoo dhaafay baraha bulshada haystay, kaas oo la xidhiidha dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed oo ku istaagaya calanka Maraykanka intay dhulka dhigeen. Arrintaas ayay ka hadashay safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Muqdisho, iyadoo weliba war xasaasiya ka soo saartay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana shalay bay iyadana ka hadashay, waxa ayna sheegtay in ay gacanta ku dhigtay askartaasi oo xabsiga loo taxaabay. Haddaba balweyadana waan dul istaagi doonaa waxyaabaha Maraykanku ay ka dheheen iyo sida cadhada leh ee ay arrintaasi uga hadleen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa arrimihii siyaasadeed, wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalka, halka ay ku dambeeyeen, wareegga labaad iyo marka la qabanayo, qodobada hortabinta leh ee miiska saaran ee laga doodayo ayaan soo qaadan doonaa iyadana. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayaan ku bilaabay degmada Kaxda. Saaka waxaa ka dhacay dibadbax ballaadhan oo looga soo horjeedo ciidamo iyo mas-uuliyiin doonayay in xaafado ku yaala degmada Kaxda ay shacabkii deganaa ay si xooga uga barakiciyaan, sidii caadadaba ahayd ee sanadihii ugu dambeeyeyba xaaladdu ay ku socotay. Welina ma dhammaanin sida muuqata mashruucii barakicinta ama kicinta shacabka dhulka ay degan yihiin. Sida aad u dhigtaba, dhulkan inta badan waa dhul dowladeed, waa sax, dowladda federaalkuna xaq bay u leedahay in ay ka dhulkeeda la wareegto oo ay dib gacanta ugu dhigto. Hase ahaatee waxaa aad xiisadan u kiciyey wakhtiga lagu jiro iyo qaabka dadka looga kicinaya labadaba. Shacab fara badan, xaafado kala duwan deganaa magaalada Muqdisho daafaheedoo dhan, dhulkii wasaaradaha dowladda, hay-adaha dowladda, isbitaalada, muddo 40 sano ku dhow deganaa ayay dowladda federaalku wajahday oo ay qaadatay go'aan ah in xilliyo kooban dadkaasi dhulka lagala wareego. Arrintan marka waxay dhalisay buuq, sawaxan xooggan iyo in lagu tilmaamo oo la yidhaahdo dowladda federaalku waxay sii wadaa barakicintii shacabka, sababtoo ah dhulka dadka laga kicinayo waa dhul kala duwan, waa dhul fara badan, dhul yar ma ah. Taas ayaa marka micnaheedu waxa ay ka dhigaysaa barakicin, iyadoo dadkanna aysan haysanin intooda badan guryo ama dhaqaale ay meel kale ku kiraystaan oo ay ku degaan. Dadka inta badan xaafadaha laga kicinayana waa dad danyara, waxba aan haysanin. Arrintan marka inta badan waxaa iyadana hadalhaynteeda kor u qaaday mucaaradka oo iyaguna ka faa'iidaysanaya tallaabooyinkan dowladda federaalku ay u qaadayso dhanka shacabka, iyadoo oo weliba dhaliilo waaweyn dowladda federaalka loogu jeedinayo oo laleeyahay xataa dadkan digniino qaarkood lama siinin, xaafadaha qaarkood digniino lama siinin, haddii la barakiciyo dadkii masaakiinta meel laguma ogaanin, dowladda federaalku ma aysan qaadanin responsibilitygii ay markaasi ay lahayd amaba mas-uuliyaddii ka saarnayd dadkan shacabka in ay u raadiso meel ay degaan. Xataa teendho banaanka magaalada hadday uga dhisto, ay tiraa teendhooyinka dega si temporary ama kumeel gaada inta meel layniga dhisayo, ama ay dowladda federaalku tiraahdaba $200 ee ugu horeeya ayaan idinka bixinaynaa ee kirade, kadibna noloshiina idinku dhacsada, si ay markaasi tirahdaba, iyadoon shacabkii waxna aan u sheegin, digniina aan siinin, xilligaas ka guura aan dhihin, waxba aan ku kabin, meel ay degaan aan u tilmaamin, Ayay dad dowladdu cagaf kula kalahaysaa dadka shacabka. Waana arrinta marka bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaalidu inta badan ay u qaadaadhigayaan ama ay ugu yeedhayaan mashruuca barakicinta shacabka ee dowladda federaalku ay horkacayso. Si kastoy noqotoba, iska horimaad ayaa maanta dhacay, degmada Kaxda ayuu ka dhacay. Shacabku dhagxaan ayay ku weerareen amaba ay markaasi ku tuurayeen ciidamada. Ciidankuna waxay adeegsanayeen xabad noolnool, walow khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawaca uusan jirin. Hase ahaatee xabadda ayay dushooda ku radiyeen shacabka oo markaasi lagu kala eryey. Ugu dambayn shacabkii goobta waa baneeyeen. Hase ahaatee dowladda federaalku naftirkeeda uma suuragelin sidii ay rabtay, oo weli waxaa taagan cakirnaan iyo weliba hadalhayn arrintaasi ku saabsan. Haddii aynu intaa ku dhaafo, dhinaca dalka Maraykanka ama safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho maanta waxay soo saartay bayaan ay kaga falcelisay muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey oo 24-kii saacee lasoo dhaafay baraha bulshada yaalla. Ciidan ama dhalinyaro ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda, haddaan si kale u dhigana dhalinyaro xidhan diriiska ciidanka Jamhuuriyadda, ayaa intay calanka Maraykanka qaateen oo dhulka saa u gogleen bay ku istaagayeen. Arrintaa wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalku shalay ayay war-saxaafadeed ka soo saartay. Waxa ayna sheegtay inay gacanta ku dhigtay shakhsiyaadkii ku xadgudbay calanka Maraykanka ee malaayiinta Maraykanka ay lahaayeen, islamarkaana lala xisaabtami doono oo la marin doono waajibaadka dastuuriga ee ay xaq u leeyihiin. Safaaradda Maraykanku maanta ayay war soo saartay. Waxa ay sheegtay in ay tahay lama taabtaan arrimaha calanka Maraykanka ee dadka Maraykanka ay leeyihiin. Waxay sheegtay in Maraykanka iyo Soomaaliya ay leeyihiin xidhiidh qodo dheer, islamarkaana Maraykanku Soomaaliya uu muddo badan ku caawinayey oo ama uu ka caawinayey dhaqaalo aad u fara badan oo ku baxayay dhanka ammaanka Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kaleeto tababaridda ciidanba ay Maraykanku u sameynayeen, islamarkaana marna aysan aqbalaynin in la xumeeyo qalbiga malaayiinta Maraykanka ee canshuur bixiyayaasha ee canshuurta ay bixiyaan lagu kaalmeeyo Soomaaliya. Waa say hadalka u dhigeen arrintan. Marka dad badan ayaa marka waxay u arkaan in qoraalkaas soo baxay uu yahay ama qaybo ka mida uu yahay cagajuglayn iyo digniino ama fariimo loo dirayo dadka kale. Si kastaba laakiin markii dhan kasta laga eego, waa xadgudub in calan ay qaran uu leeyahay oo shacab uu leeyahay intii dhulka la dhigo lagu istaago. Ka Soomaaliga naftarkiisa in lagu tunto oo lagu istaago sax maaha. Waa arrin khalada oo gaf ku ah qarannimada iyo madax banaanida iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi la mid ah midka Maraykanka gefkaasi loo geystay ee lagu tuntay wax saaxa maaha. Wasaaradda arrimaha dibaddana aad ayay ugu mahadsan tahay inay qaado tallaabo deg dega. Maraykankuna way ammaaneen dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ku ammaaneen tallaabadii deg deg ahayd ee ay qaadeen ee ay gacanta ugu dhigeen shakhsiyaadkaasi khaladka weyn ka galay malaayiinta Maraykanka taxpayerska ama canshuur bixiyaasha ee canshuurta ay bixiyaanna lagu taageero ammaanka Soomaaliya. Si kastaba raggaas waa xidhan yihiin. Wixii xukuna oo ay yeeshaan iyo tallaabada dowladda federaalku ay qaado muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, isqaqabsiga siyaasadda Soomaaliya iyo kulamadii ugu dambeeyey, walow wax natiijaa weli aan laga gaadhin, hase ahaatee dhinacyadu waxaa mar kale la isku ballamiyey wareegga labaad 20-ka bishan inay isku imaadaan. 20-ka bishan ka hor inta aanan gaadhinna kulamo ayaa dhici doona oo dhedhexaadayaashu waxay la kulmi doonaan dhinacyada oo si gaar gaara ayay ula kulmi doonaan. 20-ka bishana si foolka foola ayaa mar labaad la iskugu imaan doonaa, sida ay wakiilada ama dhedhexaadiyaasha ergada dhedhexaadinaysa ay shaaciyeen ama dhinacyada ay u sheegeen. Waxyaabaha ugu weyn ee hortabinta leh waa arrimaha doorashooyinka, weliba gaar ahaan midda heer federaal. Midda maamul goboleedyadu waxaad moodaa mucaaradku inaysan ka hadlaynin, dowladda federaalkuna ay markaasi ku fool leedahay qabashada doorashada Galmudug iyo Hirshabeelle oo miiska ay saaran yihiin, horeyna ay usoo qabatay gobolka Banaadir iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee mucaaradku iyagu ay ka hadlayaan, ay doonayaan inay markaasi dowladda federaalka ay la hortagaan, waa arrimaha doorashooyinka heer federaal. Heer maamul goboleed kuma jiraan. Dhinacyada marka aad eegto way isku soo dhadhow yihiin dhammaantood. Waxa ay shaaciyeen oo ay doonayaan oo nidaamka doorasho ay sheegteen ah doorasho dadweyne, walow uu u dhexeeya farqi kala duwan, laakiin iyagu dhammaantood dhinaca dowladda federaalka, mucaaradku dhammaantood ama saddexda garab ee hadda ugu adag, waxaa iyagu ay dhammaantood shaaciyeen doorashadu inay noqoto doorasho dadweyne oo dadku ay codaynayaan. Siyaabaha lagu kala duwan yahay, dowladda federaalku waxay tiri dhammaan dhulka la gaari karo ee codadkooda la dawaangeliyey doorasho dadweyne ayaa laga qabanayaa. Goob kasta oo la dawaangeliya ama la gaari karo oo amniya oo dowladda federaalku ay gaari karto, shacabku way codaynayaan. Labadan dhinac ee mucaaradka hadda ugu xoogan, Nabad iyo Nolol oo Farmaajo uu hogaaminayo iyo garabkan Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay Sheekh Shariif uu hogaaminayo, iyaguna doorasho dadweyne ayay sheegeen. Hase ahaatee iyaga naftirkooda waa kala duwan yihiin. Doorashada ay doonayaan garabkan Sheekh Shariif waa doorasho maamul goboleed kasta laba meelood ama laba magaalo dadkeeda la dawaangeliyo, dadkeedana ay markaasi codaynayaan, halka Farmaajona uu leeyahay deegaan doorashooyin badan oo meelo badan lagu qabanayo oo asxaabtu ay tartamayaan. Asxaabta marka hore tartami, xisbiga codadka ugu badan kusoo baxa ayaana qaadanaya baarlamaanka ugu badan ama kuraasta baarlamaanka ee ugu badan. Waa Farmaajo ama xisbiga Nabad iyo Nolol sida ay qabaan. Marka waxyaabo yaryar oo aada u badnayn ayay ku kala duwan yihiin. Hase ahaatee dhammaantood waxay isku raacsan yihiin doorashadu inay noqoto doorasho dadweyne oo shacabku ay codaynayaan oo maamul goboleedyadu aysan qabanaynin, guddi doorasho oo la isla ogol yahayna ay doorashadaasi oo heer federaal ah ay qabanayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.